Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waa bishu tahay 27 bishii labaad 2025-ka. Waxaanu joognaa dooxii Biyooley, marka magaceeda maxaa la dhahaa? Biyooley, oo halkan hawl aad iyo aad u adag ay ka socoto, hawshaas oo ah la dagaalanka geedka garawaaga ah. Waxaa jirtay iminka muddo 2 bilood laga joogo inaanu sameyno iskaashitooyin ka shaqeeya garawaaga si geedka kale loo badbaadiyo. Iskaashatadan maanta halkan ka shaqeynaysaa waxa weeyaan waa iskaashatada Nagaad ee ay leedahay tuulada Biyooley. Iskaashatadaas waxa ay guddoomiye u tahay ama u tahay dhammaan eriyada wixii garawaa laga shidayo oo dhan, iyada ayaa ilaalisa si geed kale ay u badbaadiso. Marka shaqadani waxa weeyaan waa shaqo aan ugu talagalnay in aynu ku badbaadino geed kale. Haddii aynaan geedkan cadow u samaynina, inaga dhammaan maayo. Marka falanqayn badan iyo wadatashi badan oo ay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu yeelatay, waxaa la gartay in cadow loo yeelo. Cadowgiina maanta wakaa bilowga ah, wakaa socda, idinka arkay dhalinyarada iyo dadka xoogga ka shaqaynaya aad arkasaan. Marka waxaanu dhiiri gelinaynaa maanta, aan aad iyo aad ugu hambalyanaynaa iskaashatada Nagaad, guddoomiyaheeda, xogeyaheeda, maamulkeeda iyo maamulka tuuladaba, sida fiican ay u hirgeliyeen hawshan iyadaa oo aanu ka ballansanayn oo ay fuliyeen wixii aanu ku ballansanayn. Waxaan rajeynayaa inuu intaa in ka badan aanu kusii wadno si aynu bahalkaas u dhameyno, insha Allah biidnillahi tacaala. Insha Allah wasaaraddu waxay ku caawin doontaa iskaashatadan haamaha waaweyn ee dhuxusha lagu shido iyo qalabka lagu jaro iyo farsamada intaba wasaaradda ayaa ka caawin doonta. Waxaana inagu jirtaa mashruucan World Banka oo insha Allah isaga ayaa hawshaa naga qaabilay, annagana wixii farsame iyo talaana wasaaradda waanu siinayna. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, ugu iclaaminayaa dhammaan gobolka Saaxil in aan laga shidi karin geed aan garawa ahayn, magaalooyinka waaweyn aan la keeni karin waxaan garawa ahayn. Waan kontaroolaynaa ilaa imikadaa lafteeda, waan ku ilaalinaa, waan kontaroolnaa. Waxaan garwa ahayn Berbera, magaalada Berbera ugu weynaa ma soo galo. Marka waxaan uga faaidaysanaya dadka, waxaan leeyahay war geedkan garwaagaa shida oo dhuxul ka shida oo geedaha kale inoo badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.